Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo ka kooban 9 xubnood ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad ee ay ku dooranayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Caynabo. Munaasabadani uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Dhaarta kadib ayaa waxaa xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ay maayirka cusub ee degmada Caynabo u doorteen Xasan Yuusuf Aadan Samatar oo ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, halka maayir ku-xigeenka degmada Caynabana ay u doorteen Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in jagada maayirka degmada Caynabo uu tartamayey Maxamed Heybe Maxamuud oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, halka sidoo kale maayir ku-xigeenkana uu u tartamayey Mursal Axmed Maxamed. Waxaana ugu horreynba halkaasi lagaga dhawaaqay tirada codadka ay kala heleen xildhibaanadani.
Waxaa u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Caynabo maayarnimadeeda waxaa u tartamayey lamber 1 Xasan Yuusuf Aadan Samatar. Waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey 7 xubnood. 2 Maxamed Haybe oo ah lambarka labaad ee u sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxaa u codeeyey 2 cod. Ku-xigeenada waa lamber 1 Mursal Axmed. Mursal waxaa u codeeyey 2 cod ayaa loogu codeeyey. Lambarka labaad Xaafid Ibraahim Abakor waxaa u codeeyey 7 cod. Sidaa darteed waxaa halkan maayarnimadii ku guulaystay Xasan Yuusuf Aadan Samatar oo ku guulaystay 7 cod oo uu ka helay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ku-xigeenkiisuna waxaa weeye Cabdixaafid Ibraahim Abakor oo 7 cod isaguna ku guulaystay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka cusub ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Samatar, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud oo u tartamayay jagada maayirka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo, iyagoo sidoo kalena hambeliyeeyey mas-uuliyiinta cusub.
Anigoo ah ninka loo doortay maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, waxaan mahadnaq u jeedinayaa awalan marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan mahadnaq mahad gaara u jeedinayaa xildhibaanada ii codeeyey ee iga dhigay inaan noqdo maayarka degmada Caynabo. Waxaan insha Allahu yacniga aan raacinayaa kelmad yar. Anigu waxaan ahay waayo aragga degmada Caynabo siba dowladdeeda hoose, waayo 20 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya, maraan ahaa shaqaale iyo maraan ahaa xildhibaanadii horeba. Insha Allahu waxaan ballan qaadayaa wax allaale wixii ka qalloocnaa oo dhan baan garanaya. Insha Allahu waxaan ballan qaadayaa inaan toosin doono si cadaaladana ummadda ugu adeegi doono.
Sidaasi awgeed waxaan kaga baxayaa oo kusoo khatimayaa, kursigu waynu ognahay inuusan laba qof qaadin, kursigu waa hal qof weeyaan. Maantana Ilaahay wuxuu calfay oo u igmay Xasan. Inaan la shaqeeyo ayaa iga go'an oo waajibaadkayga koobaad noqon doonta insha Allahu tacaala. Maanta sidaas baynu isku ognahay bulshada reer Caynaba guud ahaan, kuwa dibadda iga daawanaya iyo kuwa gudaha ila jooga intaba, wada shaqayn buuxda iyo inaanu guddoomiyaheena adeecno oo daba istaagno.
Annaga hadalkayga wuxuu noqonayaa maalintaanu xilka wareejinayno haddii Alluu ka dhigo iyo dardaarankayaguba, laakiin waxaan odhan lahaa kelmaddeeda: dhallinyaraa tihiin, maskaxdii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee ummaddu idinku xiiqday waxaa la doonayaa waxa dhiman dowladda hoose inaad ku kordhisaan.
Dardaarankeennu xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya wuu dambayn doonaa iyadoo dhinacyo badan leh. Wakhtiga dambe ayaynu isu sheegi doonaa. Hadda waa mahadnaquun. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Kolley wixii dardaaranahay way noo hadhay. Maanta waxaan halkan aanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan inaynu baarigno lana dardaaranno runtii sidaa quruxda badan leh ee runtii sharafta badan ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ay runtii u tartameen oo uu ka muuqato transparency, uu ka muuqato oo ay ka muuqato bisayl, ma garanaysaa, siyaasadeed. Waa bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka dimuqraadiyaed ee runtii aynu doonayno inaynu bulshadeenna u horseedno sidaa hufan ee sharafta leh ee runtii ay Gacanta u taagteen ee runtii isu hambaliyeeyeen baa annaga qiimo gaara iyo macno gaara noo samaynaysaa. Aad baanu marka annagana sharaf noogu tahay in aanu idinla wadaagno dareenka. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana waa baarigaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa laydin igmaday, sharaf iyo qiimaa laydiin sameeyey inaad golaha ku maamushaan, ku hagtaan cadaalad iyo sinaan, taa kutubkaa u marteen.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.